Golaha Wakiilada Somaliland, taasi oo ay ka wada hadleen odoroska miisaaniyadda sanadka 2015-ka ee nagu soo foolleh iyo halka ay marayso dakhli soo saarka sanadkan aynu ku jirno ee miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2014-ka. Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu mudanayaasha golaha wakiilada uga mahadnaqiyey sida fiican ee ula shaqeeyaan, waxaanu u ballanqaaday in ay ka wada shaqayn doonaan arrimaha la xidhiidha odoroska miisaaniyadda ee sanadka 2015-ka. Wasiirka oo ka warramaya odoroskii sanadkii 2014-ka waxa uu yidhi:
Bajetka 47 milyan laga soo qaaday ee maanta 152 milyan waa ka xukuumadda, ka dowladdu 212 milyan wey. Marka hay-adaha dowladda ee kale lagu daray ay ka mid yihiin korontada iyo biyaha, wakaaladaha biyaha lagu daray, mataqaanaa bangiga lagu daray, dowladaha hoose 212 milyan wey, iyo mashruuca DFD-ga inta Somaliland Development Fundka naga soo gaadha oo 15 milyan. Marka la isku wada daro 212 milyan wey. Waa shay aan qarsoonayn. Bajetka dowladdu muxuu ahaa awal? Cidimay ogeyn. 47 milyan baa bajetka xukuumadda laga dhigayo, inta kale iyo waxan kale si uun bay u lumi jireen. Keyd baan samaynay. Taa dadka nagala qayb qaadan doona idinka wey, oo wixii yani wanaagsan wax nagala qaban doona ee u jawaabi doona mararka qaarkood waxa qaldan ee mataqaana aan runtii jirin. Waxaad ogteed intaas oo dhismayaalo dowladdu ay leedahay baa maanta socda. Wasaaraddii boosaha dhismaheeda si weyn u socda, tii deegaanku dhismaheeda dhammaaday, halkan auditkii iyo xisaabaadkii baa dhismayaal waxa ka socda. Haddaad eegtaan dhismayaasha ay noo dhisaan hay-adaha caalamiga iyo kuwaynu inagu dhisano, 100% kuwaynu inagu dhisana ka wanaagsan. Waxaynu mahaddeeda u celinaynaa ummadda ay nagala qayb qaadanaysa. Qofna far keli fool ma dhaqdo, qofna keligii waxba runtii ma qaban kareen. Hadday golo tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo dowlad tahay, inagoo isku duuban baa waxaasoo dhan isbeddelkaynu doonayna ku shaksiya ma ahayna, ku ummadeed buu ahaa runtii.
Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxa uu u ballanqaaday xubnaha guddiga dhaqaalaha in ay ka wada shaqayn doonaan miisaaniyadda soo socota ee sanadka 2015-ka, islamarkaana ay guddigu u madax bannaan yihiin in ay soo maraan meel kasta oo la xidhiidha hay-adaha dakhli soo saarka ee dalka.
Dadka shaqaynayaad ka wardooni doontaan, dakhliga soo baxayaad ka warheli doontaan. Waxaasoo dhan wax noqon maaya wax idinka qarsoonay. Waxaad ogtihiin oo dabadeedna annaguna aanu u baahannahay miidiyaha inaanaan anaguna ka hadale, idinku inaad ka hadashaan ood nagala qayb qaadataan, oo dadweynaha aynu ku dhiirigelina inay cashuurta si wanaagsan u bixiyaan, oo aynu ku aad ka hadashaan saan u shaqayno, siday tahay in loo shaqeyo. Waxaasoo dhan runtii waxay noqon doonaan waxaad noqon doontaan runtii institution qaran oo maanta annaga dee na controlaya, muraaqabadii leh, dhiirigelintii iyo shaqadii leh. Marka dee inaynu dad isfahmayo oo walaalo golana ku wada jiray ahayd, maantana aan fahmayo golaha wakiiladu doorka uu loo baahan yahay inuu qaato oo ciyaaro.
Xubnaha guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiilada waxa ay wasiirka uga mahad celiyeen sida fiican ee uu qaabilay iyo heerka dakhli soo saarka dalka iyo sida ay wasaaradda maaliyaddu dadaalka ugu jirto in ay soo saarto dakhliga miisaaniyadaha. Waxaanay tilmaameen in ay wasaaradda maaliyaddu tallaabo fiican qaaday.
Haddaynu campaign culus qaadno ya oo dadkeenna wuxu sheegno, iminka so zero waa imisa waa percent yar weeye inta cashuurta bixisa. Marka in aynu campaign kaa qaadno waynu ku darsan doonaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Sharafta koowaad aad leedahay waxa weeye aad soo kordhisay in maaliyadda waktigeedii loogu talagalay dastuuriyan aad hirgelisay. Ninkii koowaad ee hirgelisay aad tahay. Tii un baanan keenta qaybteeda waa Juuntaa, Juunteeda dambe ayaa miisaaniyadda la keeni jiray. Juuntan socota iyo kor.
Marka waad ku mahadsantahay wasiir, diyaar baanu nahay shaqo, diyaar baanu nahay inaanu wada shaqeyno.